Halkan ma ahan xarunta magaalada Muqdisho, misna ma ahan magaalada Kismaayo, ee waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan ilinka hore xarun ay ka war heleen dadka reer Beledweyne inuu furay isla markaana xaadir ku yahay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare, kaasoo looga bartay inuu dadka Soomaaliyeed ku daweeyo Qur'aanka Kariimka ah iyo dhirta noocyadeeda kala duwan ee lagula dagaalamo xanuunada liddiga ku ah caafimaadka aadanaha. Boqolaalkan hor dhooban iridda cilaajka waxay isku soo gaareen ma ahan howl yari ka jirta dhinaca howlwadeennada amaba sheekha oo maqan, ee nasiib darrose jambiga ama kaabiga ganjeelka gurigan waxaa dhooban xubno hoolka iyo barxadda xaruntaba ka waayay meel ay salka dhigaan. Galinkii dambe ee Isniintii lasoo dhaafay ayuu ka shaqo bilaabay Sheekh Rusheeyare magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana in ka yar 5 maalmood xaafadaha magaalada Beledweyne ku faafay warkiisa iyo shakhsiyaad fara-ku-tiris ahoo Alle ku caafiyey tufta sheekha, balse iyaga qudhooda waajib iska saaray inay gaarsiiyaan ilaa xad inta tabartooda ah rugta laga helayo amaba rugta uu Alle kaga qaaday cudurkii hayay muddada badan.
Magacaygu waa Dahaabo Xasan Guuleed, joogta Beledweyne. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa wax walba ku mahadsan. Xaruntan Sheekh Cabdulaahi wax badan ayaan sugaynay inaan Xamar ugu tagay, xitaa waan rabay, aad baan u xanuunsanaa, ilaa yaraanteydii aan xanuunsanaay. Alxamdulilaah, aad ayaan u dhibaataysnaa markaa meeshaan imaanayay. Haddana waa caafimaad qabaa. Hal maalinaan imaaday waa ku caafimaaday, haddana 3 maalinaan gadaal ka imaaday. Alxamdulilah, waxba ma dareemin, caafimaad ayaan dareemay, aad ayaan u caafimaad qabaa haddeer. Aad baan u xanuunsanaa jiray. Suuqa markii lay diro oo anoo yar, hooyaday suuqa ii dirto, wadnaha layga qaban jiray, waddadan ku dhici jiray. Markii aan xitaa yacni aan reer yeeshtay, anigoo yacni aad aan u xanuunsan jiray, anigoo odagayga xitaa waxba iga hadlaynin aan furiin ka dalba jiray. Alxamdulilah, Ilaaha wixii igu jiray iga saaray. Sheekh Rusheeyare Allaha ka raali noqdo, Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Rusheeyare, Allaha ka raali noqdo, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa mahad iskale, asagana waa u mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa sixir iyo jin iyo il, intaba way i haysay. Alxamdulilah, Ilaaha iga caafiyey hadeer.
Raaxo Faarax Cali.
Haye, goorma cilaajka timid?
3 maalmood imaanaya. Wallaahi lama qiyaasi karo. Marka koowaad imaanaya xanuun saa'id ahay, labadii maalmood ka dambeysana alxamdu shukri, Ilaaha mahaddaas iskale iyo macalinkeena.
Xanuunkaaga marka muxuu ahaa? Il, sixir, jin?
Insi iyo jin.
Ya?
Insi iyo jin.
Laakiin sixir waa ka fiicnaa?
May, waa ka fiicnaa.
Marka maxaa dareemi jirtay cilaajka ka hor?
Xanuun badanaa dareemi jiray, madaxa, dhabarka, madhicirta, meel kasta ay xanuuni jirtay. Salaada goosgoos iiga dhigi jireen, anaa ku taxadiri jiray. Alxamdu shukri hadda laakiin alxamdulilah.
Cilaajaha hore usoo marta ma jiraan?
Haa, Sheekh Rushe ayaan dhexdaas imaa jiray.
Ya?
Sheekh Rushe ayaan dhexdaas imaa jiray, aa la igeeyey, wuxuu igu ooli waayey. Kadibna xaafadayda wadaadala quraan iskaga saari jiray.
Oo wixii waa kaa tegi waaya?
Haa.
Inta markaa imaadayna?
Inta markaa imaada, alxamdulilah, caafimaad weyn baa dareemay.
Afartii maalmood ee ugu dambeysay ayaa sheekha ku abuureysa wax ka beddelka iyo ballaarinta qorshayaashiisii kaga aadanaa safarkiisa magaalada Beledweyne, sida jadwalkii loo dejiyey shaqada ee lagu qeexayay ama lagu qeexay hanaanka waqtiyeysan ee soo gelista qur'aan saarka iyo ka bixistiisa, qaabilaadda tooska ah ee halkan iyo midda online-ka bukaanada xarunta Muqdisho la isku garab wadayay. Inkastoo aaladda Zoom-ka lagu qaabilo bukaanada xarunta Muqdisho saacaddu marka ay tahay abbaare 12-ka aroornimo ilaa laga gaarayo 8da subaxnimo ee waqtiga Bariga Afrika, ama sida Soomaalidu u taqaano 2da saac subaxnimo. Wuxuuna sheekha bilaabayaa isla waqtigaasi 2da saaca qur-aansaarka dumarka ilaa laga gaarayana salaada duhur. Ilaa salaada duhurna inta aan la gaarinba wuxuu kusoo afjarayaa qur-aansaarkaasi dumarka kumanaankii habeen ee yimid xubnihii laga soo dulqeeliyey. Kadib dukashada salaada duhur iyo qadadaba wuxuu ku xijinayaa sheekha isla qaabilaada bukaanadii laga saaray waxyaabihii kasoo dulqeeliyey, kuwaasoo loo qorayo dawooyin sii dabarjaraya raadadkii ay ku reebeen iyo saameyntii ay jirkooda u geysteen shayaadiintii looga ceeriyey qur-aanka Alleh. Walow sheekha ilaa 100 ruux ku jaangooyey kaararka qaabilaada si salaada casir kadib iyaguna u helaan ragga xanuunsan qur-aansaarkooda, islamarkaana ay fursadaasi la qaadanayaan walaalahooda qurbo joogta ah ee aaladda Zoomka lagu quraamin jiray wiig walba. Waxqabadyadaasi aad aragteen iyo kuwo kaloo idinka daahsoonba waxay ka markhaati kacayaan in waqtigiisa ugu badnaan ku bixiyey Sheekh Rusheeyare ummaddiisa Soomaaliyeed. Sidoo kalena dadka reer Beledweyn oo qalbiyadooda ku haya sheekha goormuu baxaya u muujiyey maanta ballanqaad ay ku wada farxeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala naga dhiga dad islaam, noo doortay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ka mid noqonno. Ilaahay baan uga mahadinayna caza wajalla. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahadinayna caza wajalla aniga iyo dadka ila midka ah ee ummadda muslimiinta u shaqaynaya ee u adeegaya oo maaragtay la garab taagan har iyo habeenba aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma haddaana Ilaahay baan u jeedinayna caza wajalla. Sida dadka qaar ama walaalaha muslimiinta dhammaan ay ogaayeen, maalmihii u dambeeyey waxaan ku sugnaa magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Waxaan u malaynayaa maanta ma afarba mise waa saddex waxaan ka shaqaynayaa oo Kismaayo inaan ka soo wareegay oo maaragtay xarunta Kismaayo aan soo xirnay. Waxaan maaragtay aan ku xijinay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo maanta saddex ama afar aan u malaynaya inaan shaqaynayno, afar inay tahaan u malaynaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo maaragtay noo soo fududeeyey safarkan ee ummadda muslimiinta baahida gaarka u qabay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala in muddo inaan sii joogi doono. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala intaan u qondiyey inay tahay muddo 3 bil inaan u qondiyey insha Allahu tacaala, haddaysan waxba isbedelin Ilaahay idinkii. Haddii baahida markaa ay sii badatana, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in saddexdaas bil aan kasii badin doono biidni Illahi tacaala. Marka waxaan maaragtay ummadda muslimiintaan ugu baaqayaa, ama gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, xaqiiqatan maalmahan aan shaqaynaynay gabdhaha muslimaadka waxa ka qaylinaya ma ahan sixir, ma ahan jin, ma ahan. Waxa ugu badan ka qaylinaya waa xasad wey. Magaalada waxaa aad ugu badan xasad. Marka insha Allahu tacaala inta magaalada aan joogana waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaraad ee dadka looga wacyigelinaya xasadka biidni Illaahi tacaala. Waxyaabaha kale aan xooga saari doonan waxaa ka mid noqon doona in maaragtay dadka ayaga sida nafsad ahaantooda ay isu cilaajin lahaayeen, sidii aan ka samayn jiray magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa duco. Waxaan wax ku nahay waa ducadiina insha Allahu tacaala. Waxaan kale aad arkaysaan ama dadkan ee aadka u xanuunsanaya ama shaydaankan aad u xanuunsanaya oo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aan u adkeysan karin, waxa aan ku gaaran waa ducadiina. Marka walaalaha muslimiinta dal iyo dibad inta in allaale maaragtay dal iyo dibad ay joogto muslimiin ah, waxaan ka codsanaya insha Allahu taala inay noo soo duceeyaan cadowga ee ummadda muslimiinta aan kala dagaalamayno in Ilaah subxaana wa tacaala nooga hiiliyo biidni Illahi tacaala. Maanta waa afar intaan joogo magaalada Beledweyne, waana sii joogi doonaa insha Allahu tacaala. Muddada aan u qoondeeyay ama aan ugu talagalayna waa muddo 3 bil ah haddaysan ka badan. Marka xaafadda Kooshin, gaar ahaan maaragta saraha mataanaha meesha lagu magacaabo kasoo horjeedka Bisha Cas. Marka ummadda muslimiinta insha Allahu tacaala meel kastay joogaan waxaan Ilaah uga baryay subxaana wa tacaala xanuunka ee haya ee shayaadiinta in Ilaahay ka dulqaado. Annaga waan u duceynayna, waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii shaydaan ah ama wax allaala wixii xanuun ay dareemayaan inuu Ilaahay ka dulqaado. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dadka muslimiinta noo imanaya tufteena iyo taxliishanada inuu Ilaahay u aqbalo insha Allahu tacaala. Labada dhinac waxaan ka rabnaa duco, annagana waa duceynaynaa, idinkan noo soo ducey insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.